Saaka oo Isniin ah kuna taariikhaysan 20-ka bisha sagaalaad 2021, waxaa si rasmi ah magaalada Qardho uga bilaabatay bixinta kaararka codbixiyaasha doorashada qof iyo cod oo markii ugu horreysay ka dhacaysa saddex degmo oo ka tirsan Puntland. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ee magaalada Qardho ayaa lagu daafuray bixinta kaararka, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo madax ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga TPEC ee gobolka Karkaar, Maxamuud Ismaaciil Salaad, iyo Cabdulaahi Faarax Mire oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga, waxayna ka warbixiyeen habka bixinta kaararka iyo shuruudaha looga baahan yahay qofka qaadanaya, waxayna dhanka kale fariin u direen urur siyaasadeedyada.
Saakay oo ah subax Isniin ah, 20-ka bisha sagaalaad 2021-da, waxaan bilownay kaar qaybintii dhammaan seejooyinka magaalada iyo tuulooyinka iyo guud ahaan inta degmada Qardho hoos timaada. Waxaan ka bilownay qaybinta kaararka. Waxaa shaqaynaya tiimam, tiimamkaasoo qaybna ay wareegayaan oo tegayaan seejooyinka magaalada ka baxsanaa, kuwana ay joogaan dhammaan seejooyinka magaalada gudaheeda ah. Magaalada gudaheeda waxaan ku qaybin doonaa sideed seejo. Waxaan ku qaybin doonaa seejada Cambo oo Gacan Libaax ama iskuulka Wadaniya. Waxaan kaloo sidoo kale ku qaybin doonaa seejada Qoryacad ee iskuul Kubo, seejada kaamamka ama IDPs yada iyadana ku qaybin doonaa. Sidoo kale Xingood, iskool Nawaawi Primary. Waxaanu sidoo kale seejo ka dhignay oo iyadana Shimbiraale waxaan ku qaybin doonaa iskuulka Siba ama iskuulka farsamada ee Siba. Waxaa suuqa ku qaybin doonaa iskuulkii ama meesha la dhihi jiray Hanuuninta oo Cumar bin Khadaab ku dhoweyd, halkaasaan iyadana sidoo kale ku qaybin doonaa. Waxaa sideedda gooboodii waa magaalada gudaheeda. Tuulooyinka waxaa aaday tiimam, ilaa lix tiim baa aaday. Lixdaa tiimi waxay isu saaran yihiin, tiim kasta wuxuu isu marayaa laba tuulo. Tiimka ugu yar, tiimka koowaad waxa weeye tiimka aadaya Dhaxan Karin iyo Carmo. Tiimka labaad wuxuu aaday Adisoone, Jedad iyo Qormo. Tiimka kale wuxuu aaday, tiimka saddexaad wuxuu aaday Libaaxar, Qalwo iyo Cambaar Sare. Tiimka afraad wuxuu aaday Goda, Xudun Reer iyo Guudcad. Tiimka shanaadna wuxuu aaday Yaka iyo Ligow. Tiimka ugu dambeeyana waxay aadayaan, ay isu mari doonaan Gerihel iyo Shire. Intaas waa tiimamkii. Goob kasta waxaa ku diyaarsan tiimkii idiin shaqaynayey, agabkii iyo kaararkii, securitigii iyo amnigii, baabuurtii qaadaysay dadkaas meelaha geenaysay. Si fiican bay saaka shaqadu u bilaabatay. Magaaladan si dardar le bay u socotaa. Diiwaan kaar qaybintaasi waxay socon doontaa muddo 8 casho ah bay socon doontaa.
Annagoo ilaalinayna daahfurnaanta, hufnaanta iyo shaqo wanaagga waxa weye ilaalinayna, ayaan waxa weye mar walbaba waxa weye guddiga doorashooyinka ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa in nidaamka waxa weye dimuqraadiyaddu siduu yahay nidaam daahfuran u yahay, in shaqada iyadana ay noqoto waxa weye shaqo waxa weye daahfuran. Maanta waxaanu joognaa waxa weeye in isbeddelka u weyn oo waxa waaye dowladnimadeenna waxa weye lafdhabarta u ah, oo ah waxa weye in talada shacabka loo dhoweeyo, in maantay qof walba shahaadadiisii oo kaar ah gacanta laga saarayo, berritan waxa weeye awood u siinaysa inuu waxa weye codeeyo. Waxaan rabaa inaan waxa weye xuso in dadka waxa weye kaararka qaadanaya qof qof kaarka u qaadi karaa uunan jirin. Waxaa nagu maqaalo ah in dad badani ay dadka kaararka ka urursadeen, ama urur siyaasadeed ha ahaado, ama oday dhaqmeed ha ahaado, ama qof kaloo waxa waaye bulshada ku dhex jira ha ahaadee. Qof dadka kaararka ka urursaday xaq uma yeelan doono inuu waxa weye kaararkaas waxa weye u qaado. Qof walba isaga keliya baa xaq u leh inuu kaarkii waxa weeye uu qaato.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan iyo duqa degmada Qardho Maxamed Buraale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay maanta tahay maalin taariikhi ah ee lana gaaray mid ka mid a rajooyinkii ay naawilaysay Puntland.
Waxaa nasiib wanaag ah shaqaalihii Ayl iyo Ufayn waxaa la keenay Qardho oo ay ka howlgaleen. Shaqaalihii Qardhona waxaa la geeyey Ufayn iyo Ayl ayaa la geeyey. Runtii arrintaas waxay saan loo oran magaalada waa laisku dhex milmay ama cid baa loo eexanayaa, oo taa waa laga taxadaray oo TPEC waa uga mahad celinaynaa in meel kasta la geeyo dad aan la aqoon oo hadhow qof qof garanaya uusan jirin. Runtii taasuna waa arrin muhiima oo runtii aan ku ammaanayno TPEC si cadaalad loo wada helo.
Marka waxaan leenahay dhammaan dadka ka soo isdiiwaan geliyey waa inay kaararkooda qaataan, waa inay usoo banbaxaan, waa in toddobada casho laga faa'iisaa. Qof walba kaararkiisa inuu haysto, meel alla iyo meeshu iska diiwaan geliyey buu tegayaa. Tuulooyinka waa loo baxay, magaalada waa socotaa. Marka waxaan rabnaa in hawsha sidaa loola socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 25,000 iyo dhowrkii boqol oo Qardho laga diiwaan geliyey inay dhammaan kaararkooda qaataan.
Waa yool in badan la higsanayey, waa wax lagu taamayey in maalin uun hirgasho. Maantana waxaa inoo muuqata iyo didiladeedii iyo in ay insha Allah meel fiican marayso. Intaa markaa kasoo gudbo, maanta halkan daahfurka kaararka bixinta codbixiyaha aan ka daahfurayno Qardho oo noqotay magaalada magaalooyinka waaweyn magaalada koowaad oo ka dhacayso doorashadu. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican loo qaato kaararka. Bulshada reer Qardhood waxaan ku bogaadinayaa ama usoo jeedinayaa inay qaataan kaararka, sababtoo ah berito waxay codkooda ku bixin doonaan waxay qofkii kaar haysta. Marka dhammaantood waxaan fadhin waxaan u dirayaa guud oo ah inay tagaan seejooyinkii, codadkooda kaararkooda qaataan si ay berito fursad ugu helaan inay dadkooda u codeeyaan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa ugu baaqay warbaahinta Puntland inay sida ugu wanaagsan uga soo warramaan doorashada, dhanka kalena dabagal iyo baaritaan ku sameeyaan.
Warbaahinta Puntland waxaan ugu baaqayaa in ay dabagal ku sameeyaan iyo baaritaan haddii ay dhacaan kiisas noocaas oo kalea. Maxaa dhacay? Dimuqraadiyadan curdinka oo la rabo Puntland inay hadda ka hana qaado, waxa ugu horeeya oo waxaa weye la rabo in la ogaado inuu systemka iyo hanaanku noqdo wax daafuran oo aan laalaab lahayn, oo aan musuq maasuq ku jirin, oo aan codgadasho ku jirin iyo kaarar iyo ballanqaadyo beena. Intaas waxaa weye wixii waxaa weye haya dukumenti saxa, kiisas dhacay oo dhab ah in saxaafadda loosoo waxaa weye loo soo gudbiyo. Ma yeelayno haddii Rabbi idmo in 23 sano kadib waxaa weye hanaankan dimuqraadiyadda Puntland waxaa weye ka bilaabmay maanta lagu bilaabo musuq maasuq iyo waxaa weye iyo laalaab waxaa weye lagu bilaabo. Waxaan rabnay dadka Puntland inay codkooda dhiibtaan.
Ugu dambeyn waxaa dareenkooda nooga warramay qaar ka mid ah dadkii qaatay kaararka codbixinta doorashada.
Waxaan idiin sheegayaa fursaddan kaga faa'iidaysanayaa taageerayaasha iyo xisaabta, qof walba inuu kaarkiisa sidaa u qaadanayo, si sharafla loo bixinayo. Guddiga doorashooyinkuna ay shaqo fiican qabteen, haddana aan xaruntooda ku sugnahay. Saaka waxaa dib loo soo celiyey awooddii shacabka, dib loogu soo celiyey ay wax ku dooran lahaayeen, ay wax ku bedeli lahaayeen, shaqana ku qaban lahaayeen. Waana mahadinayaa guddiga doorashooyinka ee Puntland iyo dhammaan maamulka Puntland.
Guddigii wacnaayow, gacalkiiyo wanaagiyo hawshii aan qabaniyo geedigii miyuu guray? Hambalyaa idin leeyahay, gebigiin dadaasheen kor ayaad u qaadeen. Guddigii wacnaayow, hambalyaa idin leeyahay.
Cali Dhoolayare, Goobjoog, Qardho.